Guddida heer qaran ee COVID-19 ee Somaliland ayaa xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ku abaalmariyey laba howlwadeen oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Guddidan ayaa sheegay in labadan howlwadeen ay kaalin mugla ka qaateen sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunka coronavirus ama COVID-19, waxaana ay guddida ku abaalmariyeen lacaga, taasoo ay ku mutaysteen dadaalkii ballaarnaa ee ay sameeyeen iyo doorkii wacyigelineed ay ka qaateen sidii bulshadu ay ugu baraarugsanaan lahayd khatarta xanuunka COVID-19. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ka hadlay madasha lagu abaalmarinayay labadaasi xubnood ayaa uga mahad celiyey kuna hambaliyeeyey.
Ilaahay baa mahad leh. Halkan maanta waxaynu u joognaa inaynu sharafno oo qadarinno oo aynu garanno waxqabadka ay muwaadiniinta reer Somaliland meel kastoo joogaanba ay kaga qayb qaadanayaan la dagaalanka, wacyigelinta iyo in loo midoobo sidii xanuunkan ummaddeena loogu badbaadin lahaa. Ha noqdaan kuwo jooga dhulka baadiyaha ah, ha noqdaan kuwo jooga magaalooyinka, ha noqdaan shaqaalaha caafimaadka xubno ka mid ah, ama ha noqdaan xubnaha bulshada rayidka ah oo dhammaantood isku xilqaamay, dadaal iyo wakhti iyo hantiba geliyey sidii ay bulshada u wacyigelin lahaayeen. Aad iyo aad baan marka hore ugu mahadnaqaynaa labadan xubnood, Axmed iyo Cabdiwahaab.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland oo isaguna ka mid ah guddida heer qaran ee COVID-19 ayaa waxa uu sheegay in la abaalmarin doono cid kasta oo kaalin mula ka qaadataa sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunkaasi.
Waxaa runtii qayb lixaad leh oo la taaban karo oo la arki karo ka geystay kana qaatay dad fara badan oo aanu runtii wakhtigan iminka xaadirka ah aanu ka soo xulannay labadan xubnood, Cabdiwahaab iyo Axmed, oo runtii hadhiya habeen madaalayaala oo dadka miyiyo magaalaba ku gaadhsiinaya social media, hadday tahay gacanta, hadday tahay, maxaan ku dhahday, lug, hadday tahay gaayad ay ku haystaan oo ay leeyihiin. Intaba waxay ku jireen inay dadka wacyigeliyaan in la ilaaliyo nadaafadda.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee COVID-19 ee Somaliland, ayaa si rasmiya u guddoonsiiyey abaalmarintaasi.
In labadan muwaadin oo midna wasaaradda caafimaad ka tirsan yahay oo lagu yaqaano Nakruma, ninka magaciisa caamka unbaa asala naanaystiisa, xilqaan runtii iyo mas'uuliyad, ninay mas'uuliyad saaran tahay mar walba xanuunkan iyo xanuun ka horba aan u xulannay xilqaanka uu dhashay oo Ilaahay u dhaliyey iyo siduu mar walba heegan ugu yahay in ummaddiisa maaragtay, hadday tahay fayadhowr, hadday tahay kahorteg, dhan walba ay tahay, nin mar walba heegan u ah caafimaadka bulshadiisa, inaan abaal marina maanta kuna soo joogsanay saa wasiiradu sheegeen. Iyo Axmed oo isna muwaadin reer Gabileya oo isaguna muddo 2 bilood ilaa 3 bilood isxilqaan maalintii lagu dhawaaqay ka hortegga iyo maareynta xanuunkan dunida aafeeyey iskiisu xilqaamay, gaadhi isagu iska leeyahay ku dhex wareegaya magaalada iyo intii uu gaari karaya gobolka Gabileyba. Ana ka soo xulanay markaan ka aragnay baraha bulshada siduu ummadda wax ugu sheegayey iyo siduu ummadda wax u farayey, kelmada aad u qiimo leh iyo isxilqaankiisiisna lagu soo xushay. Waxaan garanay labadoodiiba inaan maanta aan xogaa abaalmarina iyo mahadnaq. Ilaahay ba ka helayaan ajarka ay ummadooda iyo xilqaanka isku saareen iyo shaqada ummadooda hayaan. Sidaa waxay ka helayaan Ilahay agtiisa ka helayaan. Jasaakum Allah khayr baan leenahay. Annaguna waxaan u yeedhnayna waad mahadsantihiin ahno biniaadanka iyaga iyo inta kale isxilqaanta iyo hawsha howlaha qaranka si wanaagsan u haysaba way niba meel buu kaga jiraa, laakiinse xagga wacyigelinta maanta labadoodan ayaan ku bilownay. Wixii noocaasoo dhanna waa la eegi doonaa mustaqbalka dadka isxilqaamaya. Waxaan garanay markaa inaan xoogaa kooban aan oo dhaqaalahan siino oon guddoonsiino Cabdiwahaab. Waa 20 milyan oo Somaliland wax maarata wax weyn maaha, laakiinse waxa waa iska dhiirigelin runtii. Axmedna waa taa isaga jeegiisu waa waxoogaa dhiirigelin weeyaane, maarata wax kaloo weyn maaha. 20 milyan, aad iyo aad baad mahadsantihiin.